Oromadu asalkii Soomaali bay aheedaa layidhi, waaba isla dhalanaba. Kuwa meelaha qorqoraana qaraar ahaayaa layidhi. Hadda ka hor 2006-dii markii dowladdii Tigreega Etoobiya Mana Sanaawi ay Xamar soo gashay, xoogaa waxaa lagu eeday inay hal reer bartilmaameedsadeen. Reer kaleoo Muqdisho deganaa la weydiiyo, waxay yidhaheen yaa waa Tigree Cismaan iyo Abgaal Cismaanaana. Marka hadda dowladda Oromada hogaamiso waa Oromo Maxamed iyo Xawaadle Maxamed. Wax dhib oo dhexdayna kama jirto, isma dilno. Kuwa isku kaayna tusaayo oo tooshka isku kaayna daaraayo oo nagu ifinaayona waxaan leenahay, ilmadeerayaalow, waxa waaye dadkaanu qaraabiyo ehel waaye, walaala la yahay. Xuseen Caydiid hal baasabooraan qaadanaynaa, xuduudna ma kala lihin, waa kii dhahay asoo wasiir ku-xigeen ah. Xaasxaasiyadda naga dhaaf. War soo dhawaada caawiya caalamka, barnaamijka wararkii ugu dambeeyay. Share iyo like ku cimaamad videoga, sii share garay, YouTube-kana subscribe soo dhisay ee wararka habeenlaha ee xasaasiga kuu dhaafin. Deegaanka Xalima Cadey ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ku cibaadaystay nimanka la yidhaahdo beesha Ogaadeen ee Jubbaland iyo xulufadooda. Halkaaba cashirkii hore mid ka weyn loogu dhigay kooxda jamiista leh ee argagixisada wada foosha iyo dhaqanada xun ee lagu yaqaano umulo dilka, caruur dilka, suuqarxinta, ceel duugidda, xoola dhacowga iyo burcadnimada iyo waxa la midkaa, kambeen sheegidda diinta Islaamka iyo sunnada Nabiga. Nimankaa oo maalintii maanta maalintii ka horreysayne cashirkan ka culus oo aada u weyn loogu dhigay meesha la yidhaahdo Buulo Xaaji. Maantana Xalimacadday baa lagu galay, baktigooda iyo hubkooda iyo qoryahoodana si loo kala qanimaysta baa la waayey. Magaalada Muqdisho oo Daahir Amiin Jeesow sheegay inay dacdale wadada taalla iyo isku egyihiin ninka la yidhaahdo Madaale, janaalka reer Hiiraano u yaqaano Madaale sac jeema qabo. Xaaladiidu waa iska dhagdhag. Madaale wuxuu raaligelin ka bixiyey qadafkii uu u geystay golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, asigoo kasoo dhex kacay, siduu Jeesow sheegay, meel dhiiqaha isku egyihiin. Markii laga daba qaatay oo la yidhi meeshaad kasoo kacday sidii u taallaan sheegnay, waxba kaama hadlayne, maadaama aan xildhibaanada nahayna dadkaan tusnaa shaqadooda, waxa uu raaligelin ka bixiyey aacdii uu Jeesow sheego bannaanka ka yiri. Halkaasoo Madaale waxaa isdhahay waa iska sii buuqi doonyaa, laakiin waxaan rabaa inaan gartiisa siiyo ninka ragga. Marka laga liban helo raganimada waxaa ka mid a inuu yidhahdo war waa layga saxan yahay kan. Laakiin waxaa jira kuwo weli markii qaladkooda loo sheego warbaahinta lacaga ku bixiyo oo isdifaaco ama miidiyaha yimaado ama odayaal lacag siiyo. Laakiin Madaale wuxuu sameeyey mid taas ka duwan. Dhaliishii loo soo jeediyey iyo asiga inay dhiiqadu isku egyihiinna wuu ka garaabay. Indha cadays iyo in odayaal lacag la siiyo, Muxdiin Xasan Afrax iyo Caliya Weyne iyo wixii meelaha ka qayli jiray lasoo hubeeyo oo hadla la yidhaahdane, ninkaas wuu ka tanasulay. Waxa uu yidhi waxa lay sheegay markii aan fiiriyey si aan shaqadayda usii wato, waxa aan ongolaaday, uu yidhi, inaan garaashiyo ka bixiyo, maadaama magaalada caasimadda u ah Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lay dhiibay laygu eedeey in ay tahay meel dhiiqa ah oo aad u wasaq oo la dhex mari karin. Qodobada kale oon idinka haayo, ciidamadii dowladda federaaliga Itoobiya ee shalay soo galay Soomaaliya, ilan Hiiraan waa Soomaaliya, laakiin dadku ay siday rabaan u fasirteen. Ilaa xalayne xoogaa taleefka laysku kaayna dhiibayo, annagu aqliga mali inaan laysku kaayna juqaynayo. Xogihii ugu dambeeyey markaan walaaca idinka saaran nimankaas, waxa ay yidhaheen waxaan ku soconnaa istaraatiijiyad ay nala ogtahay beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya, kaasoo ahay dhaheen in la yiri AMISOM waa inay tartiib tartiib u baxdaa, oonana ka midnahay yiraan AMISOMta Soomaaliya. Waxa ay sheegeen isbuucan gudihiisa inay Soomaaliya kala baxayaan ciidamo gaarayo 500 oo askari sida ay sheegeen. Waxa ay yidhaahdeen markii annagu waxaan kala hadalnay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka markii aan la baxayna 500 si kooxaha khawaariijtu ayna nugu samayn wada dhabagal ama raacdo ama dhibaato, waxa aan samaynaynaa yidhaheen ciidamo galbiye ciidamadaas. Waxa kalay sheegeen istaraatiijiyadda ay ku baxaan inay ka mid tahay meelaha ay ciidamada kala baxayaan in ay ciidamo kusii reebaan, si waxay yidhaahdeen kuwii meesha ka baxay ay gudaha Itoobiya ilaa ay ka galaan in aagagii ay ciidamo ku reebaan. Waxa ay yidhaaheen annagu uma dhaqana yidhahan sida ciidamada Soomaaliya sida hadalka u dhigeenoo markay budbud ka baxaan hal mar wada guura, laakiin istaraatiijiyada ciidamada caalamka waxaa ka mid ah yidhahan sida ay Itoobiya hadalka u dhigeen in marka aad ciidan xara ka raraysid aad ku reebtay ciidamo kale iyo kuwo kaloo difaaca oo jidka jooga, tartiib tartiibna loo guuro. Waxa ay yidhaahdeen markii aan isbuuca la baxno 500 oo askari, ciidamada kale ee Soomaaliya laga joogana waxaan la baxaynaa yidhahdeen bisha sagaalaad. Marka waxay yidhahdeen bisha sagaalaad oo ay naga xigta bisha sideedaad oo hadda dhalanayso, 5 beri ka dhiman tahay.
Waxa aan samaynaynaa yidhaan dhaqdhaqaaqyo badan iyo inaan dib u gurasho samayno oon ciidamadahayna la baxno. Waxay nagu qaadanaysaa, ay dhaheen, marka ilaa bisha sagaalaad. Marka dadkii siday rabaan wararka u dhigaya ama nimankii awal ka joogay soo doonanaya una dhigaya warka sidii Etoobiya waxay awal ka caaganeed Soomaaliya ama aysan joogin, waxa aan leeyahay waxaad sheegtaanaad wayseen. Etoobiya awalba way joogtay, way baxaysaa, ciidamadeedii bay raranaysaa. Baabuurta qafulanna waxa ay sheegeen inaysan waxba ku jirin, iska darbaaliyihiin, laakiin ay yihiin sida hadalka u dhigeen baabuurta lagu qaado baabuurta gaashaaman iyo hubka culus lagu daabuli doono. Waxaa kale ay sheegeen ayagoo hadalkooda sii watay in deegaanada ay banaynayaan dadka guddoomiyaasha ka ay ku wareeji doonaan risaas ay isku difaacaan. Waa sida hadalka ay u dhigeen, laakiin aysan bixinaynin wax la yidhaahdo hub. Laakiin waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay deegaanada ku wareejiyaan risaas ay iskaga difaacaan, si hadalka u dhigaan, cadow aana kala aqoon Soomaaliya iyo Etoobiya. Halkaas waxaa sheegay afhayeen u hadlay Etoobiya, kaas oo waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in Etoobiya ay Soomaaliya soo gashay ama waxyaala aanan loo joogin. Halkaa iyo markaan galno dagaalkii maanta Jubbada Dhexe, nimankii khawaariijta argagixisada arxanka daran ee foosha xumaa cashirka loogu dhigay deegaanka Xaliimacaddi ee Jubbada Hoose Axmed Madoobe wuxuu ahaa mid aad iyo aad u culus. Maalin hore eed markii laga soo bandhigay 80 bakhtiya iyo maxaabiis. Waxyaalaha ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa hal maxbuus oo maalin hore la wareystay, markii uu yiri Hiiraanan ka imid, inuu ninkii wareysana yiri cagah ma Xawaadlaa tahay? Laakiin kuwa Xawaadlaa iyo Hiiraanka markay maqlaan iska masayrsanaa jiro, sidii naag naag lala guursaday oo komitisada waxay ku qoraayeen oo Hiiraan iyo Xawaadle maxaa dusha iska saara. Laakiin waxay moog yihiin Hiiraanta magaceedii hore, sida uu Cali Cabdullahi Cusub la sheegay inuu ahaa Xawaadle, laakiin goor dambe loo bixiyey Hiiraan, taasoo ah naaniista duqii Xawaadle. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo wadaadkaas ay ka farcameen beesha Xawaadle. Markii Hiiraan walax oo xaafad iska degan iyo walax abaaro keenta iyo colaado keentay oo nagu soo qaxay muugiyi dee horta qofkii aqli loogu ogyahay Hiiraan baa haddii la sheego duqii baa kugu soo dhacayo. Meel kastana wadaad iyo iimaan bay leedahay. Imaamiinta gobolka Hiiraan iyo waxaan nahay odayaasha inta marka naga daba qufacdo oon xaafad iyo tuulo iyo magaalo iyo degaan lahayn oo mataqaana ku qabsi ku qadimaysada wadana. Waxaan leeyahay warkiinu macno badanoo hadda saas usii buuran iyo wax lasii buunbuuniyana ma laha. Halkaa markay marayso, markaan dhex nimaado magaalada Muqdisho iyo Madaale, sac jeema qaba laakiin jeeso u yaqaano ama dhiiqadii isku egyihiin, waxa uu garaawshiyo weyn ka bixiyey eedihii loo soo jeediyey, asagoo garaawsaday waxaa laga sheegay inay yihiin gebi ahaanba war runa oon hal beenuhu ka jirin marka loo fiiriyo sida ay u taalla magaalada Muqdisho. Madaale oo shaqadiisa inuu ilaalsado diyaar u ah, ahna rugcadaa musuq maasuqa iyo tuuganimada ku taqaqusay, na yaqaana meesha baahashu ka jirto, oon ahayn dadka markii lasoo eeday iska soo taagan, laakiin dadka ku qanciya afmacaani iyo raaligelin. Waxa uu raaligelin ka bixiyey hadalladii afxumada uu ka sheegay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho fadhigoodu yahay. Madaale waxaan leenahay magaalada lagu dhiibay ee Muqdisho niyo waanad qurxisaa. Waxaa kale oon barnaamijka ka marnayn Cali Isbaare, ninka la yidhaahdo oo aad loogu eeday inuu ka mid yahay kooxda argagixisada maalmahan walax layskaga jeedo la yidhaahdo safarkii reer Hiiraan iyo ugaaskooda bareej waxa la yidhaahdo, asoo afar oday oo madmadow oo meel walba ka ciilan wado meelaha, taasoo markaad fiirisa ah hal dad oo kuwii shalay tuulada kala joogay ah oo ayaga dhammo aan 100 ahay dhammayn oo meelaha wadwadaa. Waxaan la yaabay mal kasi waaye ninkaas wax cusub la imaaw meeshaan dad safra ayaa hore tiro badan oo magaalooyin iska camiran kasoo hadlaa oo arkay. Kadib maalin walba wuxuu wadaa ninkii fanax dalaay iyo kuwii aan akhiinay halkii dadow meel walba wadaa. Bareejaa la yidhaha Cali Isbaaro filinkiisu wuu dhacay. Inay bareej tahay hadda waa loo jeedaa. Waxaas waxa waaye wax cusub inuu la yimaada fiicneed, laakiin waxa waaye ree hebelaa shirshiray oo sasafree iga bareejay awal muxuu u sameey waay? Waa su-aal isweydiin wadan. Dadka aad u yaqaana waxay sheegaan inuu yahay nin aad u uqdad badan, aadna u masayr badan, na jecel wuxuu TV-ga ka arkay inuu biri sameeyo, taasoo la yiri waxay ceeb ku tahay dadka siyaasadda ku jira inay sameeyaan wax dad hore sameeyo loo jeeda inay koobi tahay. Waxa uu sawirada u qaadaa sidii ay ree Hiiraanku u qaadayeen oo kale, laakiin waxaa dhibaato ugu filan inuuna heli karin dadkii ay ree Hiiraan helayeen marka wax la sawiraya ama meel isugu imaanayo kale. Waxa uu maalin walba soo duubaa 20 qofood, isla 20kii oo isla halkii dhar gashan, oo wuxuu geeyaa haddana isla tuulo kale. Waxaana la sheegay inuu xilligiisii ku dhammaystay kala qaybsanaan meelaha uu xukumo ee labada gobol oo isdiidan, iyo in uu lacago ku bixiyo isku dirka beelaha iyo qabaa'ilka iyo iska horkeenidda.